Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadihii ku guulaystay qalabka hubinta badqabka gaadiidka ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiiskii hubinta badqabka gaadiidka, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shirkadaha ku guulaystay hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka dadweynaha. Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa ka warramay ahmiyadda ay hubintan u leedahay badqabka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha.
Kolley arrintani waa arrin culays ku keeni doonta shacbiga reer Somaliland ee gaadiidka wata. Culays weliba dhaqaale oo de marka inspectionka la sameynayo qofkii lacag baa laga qaadaya, laakiin waxaan halkan uga sheegaynaa wax ka qiimo badan qof bini aadan naftiisa in la badbaadiyo ma jirto. Shilalka maalin walba dhacaya ee dalka ka dhacaya dee kolley eedeed waxaa leh maamulka Somaliland, dowladda Somaliland baa dad shacabka ku eedeeya, gaar ahaan wasaaradeyda. Markaan isla tallaabo qaada oo xaggii u qaadaya wax qabtana, haddii la yidhaha shacbigii baa culays ku keentay, waxaa leenahay shacbiga dee laba kala daaya, in la eedeeyo iyo in dee wixii aanu keenna la fulin waayo. Marka aad baan runtii ugu buurinaya in loo adkaysto arrintaasi culayska leedahay, qof walbana gaadhigiisa sanad uu jagareeyo, dee isaga naftiisu baa la badbaadinaya.
Xubin ku hadlayay afka shirkadaha hubinaya gaadiidka ayaa sheegay in ay si cadaalada ay u gudanayaan hawsha loo xilsaaray.
Marka haddaanu nahay shirkadihii MT qaatay, waxaan ballan qaadaynaa sida ugu fiican inaan hawshaa u qabano, mudane wasiir iyo agaasime.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sheegay inuu adeegani qayb ka yahay fayaqabka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha.
Masiibo ka weyn maanta Somaliland ma hor taallo shilalka gaadiidka. Waxyaabahan isle inaad ku dhintaan bay qayb ka noqon doontaa. Muddadaa 3 bilood ee imika aanu idin siinay inaad ku diyaargarowdaan, hadday noqoto qalabka laydinka baahan yahay iyo hadday noqoto locationka iyo wixii dhismayaale loo baahan yahayba iyo dadkii expertska ahaa ee shaqadan qaban lahaaba, waxaan idinka rajeynaynaa inaad muddadaa 3 bilooda aad kusoo dhamaystirtaan. Waxaanan jecel lahay runtii waa mas'uuliyad aadna la wadaagaysaan, mas'uuliyaddeeda qayb ka mid ah sida ugu fiican ee ugu macquulsanna waanu idinla shaqaynaynaa, hadday noqoto xag farsamo iyo hadday noqoto xag aqooneedba. Waxaan nala joogay imika nin khabiira oo hawshan expert ku ah, Saciid. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana jecel insha Allah hadduu Alla ka dhigo dee inaydun kasoo bixi doontaan mas'uuliyaddiina. Warwar kama qabno inaad shaqada kasoo baxaysaan, laakiin waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaynaa culayska ay nagu haysa awoodeed inaad hawshaa noo soo dedejisaan. Ninkii 3 bilood ka horreysiin karaa waynu eegi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, laakiin waxaan ku talagalnay inaan launchinka iyo waajibinta aynu waajibinayno muddadaa 3 bilooda haddaa hawsha noo diyaar gasho si guud dalka mar looga wada dhigo, laakiin intii kasii horeyn karta insha Allah waxaan jecel lahay inaanu idinla sii eegno. Waxaan ogay dhaqaalo badan baad gelinaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay dhaqaalahaasi uu muddada aanu idin siinay idinka soo bixi doono. Wasaaradduna kolley idinkama qacmoonaan doonto, waxaa jiri doonaa hawsha aad intaad wadaan, wasaaradduna dhinacii kale wadaysaa wixii aad u baahnaydeen facility lagu hadhow talo lagu hubinayo, ama ha noqoto stikaradii lagu dhejinay gaadiidka ee wasaaraddu hadhow talo idin qaybin doonto, ama ha noqoto qalabkii lagu ogaanayay gaarigan inuu MOT maray iyo wixii softwares ay u baahan tahay wasaaraddu. Intaa waan kasii shaqaynaynaa.